Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu maanta ama caawa halkan isugu nimi inaynu shahaadooyin guddoonsiino weriyayaal ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo muddo 7 cisha uu u socday tababar. Waxaa nagala soo qayb galay oo xafladani jooga la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, agaasimaha guud, maamulka gobolka, isduwe hay'adda shaqaalaha iyo dhammaan weriyayaasha ka howlgala gobolada bariga Somaliland. Waxaanu ku furanaa munaasabadeennan sidaynoo caadada ah aayadaha Qur-aanka ah. Waxaan u yeedhayaa Khaliil Bare.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Maxamed Caqli Haadi oo ahaa macallinkii bixinayay muddada 7da cisho ah tababarkan ama siinaya ardayda aqoontan kala duwan ee halkan ay ku barteen, si uu faahfaahin inooga bixiyo.
Marka hore waxaa farxad weyn noo ah in lix gobol oo ah gobolladii bariga la iskugu keeno halkan si loo sameeyo maamul daadejin wasaaradda warfaafintu. Tababaradii lagu qabanayay wasaaraddana qaybtii gobollada bari markaa halkan la keeno. Waxaa aad farxad u ah inay dhammaysteen, maantana ay diyaar u yihiin inaa wixii warara, wixii barnaamijyaa, wixii warbixinaa, iyagoo la jaan qaaday markaa shaqaalihii wasaaradda warfaafinta ee xarunta joogay, inay la mid noqdaan oo ay isku mid yihiin. Waxay qaateen softwareadii ugu dambeeyey ee adduunka lagaga howlgalo ee lagu isticmaalo waddamada caalamiga iyo kuwii codka intaba. Markaa aniga maanta hadaliima bannaana, waxaa warbixintan sharxi doona oo ka hadli doona gobolladii qaatay iyo dadkii qaatay.
Waxaa sharaf noo ah inay mas-uuliyiintii qaranku caawa nagala soo qayb galaan xidhitaanka tababarkan oo socday muddo 7 casho ah, islamarkaana ay ka qayb qaateen 14 xubnood oo ka kala yimi gobollada bariga Somaliland. Shaqaalahani dhammaantood waxa ay qaateen oo ka qayb galeen si buuxda tababarkaasi socday 7da casho oo lagu baray hagaajinta wararka iyo barnaamijyada. Maanta waxay haystaan aqoon buuxda oo dhinac kasta ah oo warbaahineed. Waxay la jaan qaadeen oo la heer yihiin shaqaalihii hore ugu sugnaa xarunta dhexe ee wasaaradda warfaafinta ee Hargeysa. Waxaa gobollada dalka Somaliland oo dhan ka soo bixi kara wararka iyo barnaamijyada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa ee hadda hore loogu samayn jiray xarunta guud ee Hargeysa oo keliya. Maanta shaqaalahani waa shaqaalo tababaran. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaraddan, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo markii ugu horreysay sameeyey maamul daadejin, Burcana keenay tababarkii ugu horreeyey ee gobollada laysugu keeno bariga, kuwaasoo shaqaaluhu ay ka barteen aqoon la taxalluqda shaqadooda. Maanta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta gobollada bari waxay heleen fursad weyn, waa jaanis weyn bay heleen. Shaqadoodana waxay ka muuqan doontaa aqoontaasi la baray. Hore in badan 30-kaas sannadood ee qarankeenani jiray waxay eegi jireen un Hargeysa. Nasiib wanaag, maanta waxay heleen wixii ay ku tuhmayeen xarunta dhexe ee wasaaradda warfaafinta. Waa Ilaahay mahadii. Ka wasaarad ahaan waanu soo dhoweynaynaa, waanu u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Waxaanu leenahay halkaa ha ka sii socdaan tababarada kale ee wasaaradda hay-adda shaqaaluhu qaranka shaqaalihiisa siiso iyo kuwa ay wasaaraddu siistaba. Waxaanu jecel lahay in si toosa iminka wixii dambe halkana loogu keeno aanu codsanaynaa, si gobollada barigana ay halkani xarun ugu noqoto oo ay ku qaataan tababaradaasi. Mas-uuliyiinta qaranka aad baan usoo dhaweynayaa. Maanta shaqaalahan waa shaqaalo diyaarsan. Dhammaan shaqadii ay qaban jirtay wasaaradda warfaafinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland way qaban karaan, heer kastoo ay tahay. Waxay la u dhigmaan oo maanta ay la mid yihiin shaqaalaha ku sugnaa xarunta weyn ee wasaaradda warfaafinta ee Hargeysa. Waa shaqaalo diyaarsan.
Runtii waxaanu tababarkan intuu socday ka faa'iidaysanay habab hore oo aan markii hore aanan aqoon. Wuxuuna ahaa tababar aqoon kororsiya oo aqoonteeda kor u qaaday. Aad baan ugu mahad celinaynaa Maxamed Caqli oo ka mid ah udubdhexaadka wasaaradda warfaafinta oo tababarkan si hagar la'aana u bixinayey, iyo weliba wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimaha guud.
Agaasimaha shaqaalaha iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee ka qayb qaadatay in tababarkani uu maanta soo gaadho gobolka Togdheer, dhammaan ay qaataan shaqaale weynaha gobolada bari ee wasaaradda warfaafinta. Insha Allah gobolladii aan ka nimidna aqoontii aanu korarsannay waanu ku celin doonaa, wayna muuqan doontaa.
Marka xiga, sida runtii wallahi tababarkan maanta haddaan dareenkayga ka cabiro, waxaanu qaadanay tababar muddo cisha noo socday 7 cishaa. Sida runtiina aanu ka kororsanay aqoon fara badan, kana muuqan doonta gobolladii aanu ka kala nimi. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa madaxda wasaaradda warfaafinta oo ugu horeeya wasiirka warfaafinta, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada sidaa u socoto maamul daadejintu. Insha Allah, maadaama maanta Burco ay martigelisay tababarkii gobollada bari shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, insha Allah waxaan rajaynayaa marka labaad inuu martigelin doono gobolka Daadmadheedh. Sidaana ha u socoto waan leeyahay maamul daadejintu.
Runtii waxaan halkan mahad gaar ugu jeedinaya macalinkii oo isagu juhdi badan geliyay habeen iyo maalinba. Barnaamijyadan aanu baranayna waa mid wax badan ka tari doona Burcaan. Waxaanu leenahay soo dhaweynta waa dayn aan nagu leedihiin, waa mid aan sanadka dambe annagu bad baaban leenahay, baddayna geen doonaa insha Allah.
Bacdasalaan, waan baarigayaa waanan idin hambalyaynayaa aqoontaa aa qaadateen muddada 7da cisho ah ee tababarka halkan ku qaadateen, idinkoo magaranaysa u dhabar adeegay qaarkiin gobollada ay ka yimaadeen oo lixdaa gobolba dee aad magaranaysa ka timaadeen, muddada u dhabar adeegayseen, iyo qoladiina warfaafinta gobolka joogta ee martida loo ahaa iyaguna u dhabar adeegay inay soo dhoweeyaan, magaranaysa facilitate gareeyaan ama fuliyaan hawshaas. Aad iyo aad baan intaba ugu mahadnaqayaa. Ka hayada shaqaale ahaan annaga warbixinteediina waanu kala qaadanay madaxda, aqoontii halkii markii hore taagnayd ee wakiiladani iyo maanta markay tababarka galeen halkay aqoontoodu taagan tahay. Warbixinta guud ee shaqaalaha ee sanadkana waa lagu darayaa insha Allahu tacaala, waana noo gudbinaynaa, waana performancegii oo wasaaradda shaqaalaheedii ay kor u qaadayso, yacni shaqada tayeynteedii, adeegii bulshada ay u hayseen tayeyntiisii iyo qaranka ay u hayseen oo aad tayeynaysaan uun. Xirfad cusub oo dee laydiin soo kordhiyey uma muuqato, laakiin waa xirfadihiinnii hore oo laydiin update garanayo, wax cusub wixii soo kordha, wixii magaranaysaa aqoona ee idinka maqnaana laydin kordhinayo. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida ugu dhabar adeegteen muddadaas aad ku jirteen tababarka. Waana idinka mahadnaqayaa dhammaantiinba, waanan idin hambalyaynayaa.
Baa mahadleh marka koowaad Allah ina soo waafajiyey xidhitaanka maanta tababarkii qiimaha badnaa ee wax badan isugu jiray. Waxaa la odhan karaa inuu ka koobnaa afar qaybood oo runtii muhiim ah, waxna ka taraya shaqaalaweynaha warfaafinta ee gobollada bari. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waxbarashada aad barateen ama tababarka aad barateen ee qiimaha badan ee noocyada badan isugu jira inay wax badan ka bedeli doonaan gobollada bari, maxay hayteenay iyo warfaafinta, iyo runtii wax badan ayna ka bedelayaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa gobollada bari, sidaan ognahay waxaa lagu jiraa tartan, gobollada Somaliland tartan bay ku jiraan. Waxaad moodaa gobolladana bari inay farta ku godan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka qayb qaadataan wacyigelinta iyo dhiirigelinta, inay ka qayb qaataan bulshaweynta gobollada bari, inay iskaashadaan, waxqabadka isu kaashadaan, dowladnimada isu kaashadaan, wax wadaqabsiga isu kaashadaan, horumarka isu kaashadaan, inaad ka qayb qaadataan qoladiina warfaafinta ee maanta tababarka halkan aan ugu soo xirayno. Waana muhim runtii in aad maxay tahay bulshada, maadaamaad tihiin qoladii bulshadii qaybtii ugu muhiimsaneed aad tihiin oo aad gaarsiinaysaan meel dheer iyo meel dhowba insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa in aad ku shaqayn doontaan waxa aad barateen. Cid kastoo kasoo qayb gashana waan u mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa macallinkii tababarka, macallimiintii tababaradan bixinayay oo qaybo badan isugu jira. Idinkana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaanu rajaynaynaa in wax badan ay naga tari doonto haddaanu nahay gobollada bari dhanka warfaafinta, aqoonta aadna barteen iyo runtii dadaalka aad nagu bixiseen inaanaan dayici doonin oo wax badan insha Allahu tacala oo isbeddela Aad arki doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Runtii waan ku faraxsannahay caawa tababarkan halkan 7da cisho u socday 14ka saxafi ee ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee gobollada bari uga socday caasimadda labaad ee gobolka Togdheer, Burco. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Caqli Haadi, madaxa tababarka ee wasaaradda, ahaana madaxii tababarka halkan, tababarada kala duwan ee halkan lagu soo bandhigay idinku soo gudbiyey, oo isaguna runtii khibraddiisii iyo waayo aragnimadiisii iyo aqoontiisiiba idinla wadaagay. Waan ku faraxsannahay sidaa la sheegay maamul daadejinta in Burco laisugu keeno saxafiyiinta wasaaradda warfaafinta ee gobollada bari, halkii mar walba Hargeysa laga tegi lahaa. Aqoon kala duwan baad halkan ka qaadateen oo aad u kala duwan. 7 cishaa wax laydinku shubayey oo laydiin dhigayey, hadday tahay wararka saad u samayn lahaydeen, awalba waad samayn jirteen, journalism softwareska, video editingka iyo waxyaabo kala duwan oo dhinacna teknolojiyadii gelaysa, dhinacna inaad warar samaysaan ah. Runtii saxaafiga iyo wariyaha marka news makingka la sameeyo, waxa weeye warku sidiisaba dhacdo cusub qofku inuu sameeyo oo bulshadana soo jidata, ayna xiiseeyaan waxaad u soo gudbinaysay. Saxaafaddu keliya maaha in qofku, weliba wasaaradda warfaafinta markaynu eegno, in mas-uuliyiinta heer qaran ama heer gobol ama heer degmo inaad daba socotid oo iyagu maalintuu meel booqanaya raacdid, markuu hadlayo aad wax ka duubtid, warkiisana sii daysid. Waxaa laydinka baahan yahay tartan, inaad la tartantaan tifiyadii madaxa bannaana. Marka Raadiyo la eego, wasaaraddeena keliya leh iyadu tartan kuma jirtee, waa idaacadda iyada qudheed horumarkeeda in lasii waday u baahan tahay. Laakiinse waxaa idinla gudboon wixii halkan aad ku barateen iyo waxaad ku dartaanba oo saxaafadda kale madaxa bannaan sidaad wax u samayn lahaydeen. Newska iyo warku keliyana siyaasadda kuma taxalluqo. Waa inaad dhaqaalaha warar ka samaysaan, xoolaheenna oo lafdhabarta wax ka samaysaan, caafimaadkaad ka samaysaan iyo wax kastoo arrimaha bulshada ku saabsan. Habeenkii waa inaad ku soo toostid, intaad fakertid maxaad berri war samaysaa. Qof curyaana oo horumar sameeyey oo skeryon la yar haysta waa inaad war ka samayn kartid. Waa inaad ka samayn kartid war islaan soo kalahday oo baska 5ta subaxnimo quutulyoomka eryanaysa. Waa inaad war ka samayn kartid. Waa inaad ka samayn kartid bulsho wax istartay oo iscaawisay. Wararku waa inay meelo badan badan kuwaasaa xiise leh. Innagu muhiimadda ugu badan waxaynu siinaa wararka kuwa siyaasadda ku taxalluqa. Marka runtii waxaa loo baahan yahay waa dadaalaysaan, dadaalka inaad sii laba jabaartaan oo aad sii dadaashaan waa loo baahan yahay. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaraddana waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo runtii aniga sharaf gaara ii ah in gobolka Togdheer si gaara igu suntan yahay xafiiskii ugu weynaa ee wasaaradda warfaafinta. Markaan anigu wasaaradda wasiir ku-xigeenka ahaa baan xadhig ka jarnay. Siciid oo aan garanayo oo markaa ahaa shaqaalahan rasmi ahayn oo wasaaradda in badan joogay oo shaqaynayey oo runtii soo dadaalay oo isagoo aan shaqaale rasmi ahayn siduu meesha u soo geli lahaa, caawa waa isu duwihiinni. Halkaa maxaa ka muuqda? Qofku hadduu dadaalo oo uu leeyahay yool iyo hiigsi iyo dadaal iyo wuxuu hiigsanayo, isna dhiso aqoontiisa, kartina ku daro, inuu wasiirka warfaafinta noqon doono. Wasiirkeena warfaafinta Salaam Cali Koore wuxuu sheegay inuu ka mid ahaa askartii ilaalada ka ahayd wasaaradda, maantana wasiirkiibuu ka yahay. Runtii gobollada barasaaba ka noqon kartaan, maayaradaad isu sharaxi karaysaan, ma aha inaad halkiina keliya taagnaataan. Dadaal badan baan idinka rajaynayaa. Aniguna wasaaradda iyo anigu waan isku suntanahayoo waan isku sidkanahay. Aniga wasaaradda warfaafintu aad bay iiga dhowdahay wasaaradaha kale, waan ka jeclahay shaqaalaheeda iyo iyadaba. Meel kastoo magaceeda lagu hayana inaan tago oo waan jeclahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa wixii aad barateen inta wakhtigaa faraha badan idinkuna aad wakhtiga ku bixiseen, waxna laydin sheegayey, inaad ka midho dhalisaan. Isbeddelkaasina markood magaalooyinkeenni aad ku noqotaan oo idinka muuqdo. Hablaha tog iyagana si gaaraan runtii u salaamayaa. Waynagu yaraayeen hablaha gobollada ka soo warramaa. Waxaan garanayaa un malaa Awdal iyobaa jiray qiyaastayda.
Maanta hablo kalena halkanay joogaan. Waxaan rajaynayaa inaan sii kordhino. Berigii hore aan sheegay aan joogay, maanta waynu sii kordhin doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Bacdasalaan, farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xidhitaanka tababarkii u soo socday 7dii cisho lasoo dhaafay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee gobollada bari. Runtii waan u hambalyaynayaa marka koowaad shaqaalaha ka faa'iidaystay tababarka. Waxaan kaloo aan u mahadnaqaynaa macalinka bixinaya tababarka, Maxamed Caqli Hadi, iyo wasaaradda warfaafinta oo garatay, ugu horreeyay wasiirkeedu oo garatay inay shaqada soo daadejiyaan, gobollada barina si ay soo eegaan, shaqaalaha gobollada barina ay tayeyntooda iyo koruqaadista xirfadooda ay dadaalkaa muuqda aynu aragno ay geliyaan. Sida la sheegay, tababarkan waxaad ku qaadanayseen mawduucyo kala duwan oo dhammaantood ku saabsan warbaahinta, waxna ka tari doona tayeynta iyo koruqaadista xirfaddii aad ku shaqaynayseen weriyanimo. Waxaana laydinka filayaa iminka wixii ka dambeeya in tababarka iyo aqoonta laydiin soo gudbiyey ay ka muuqato wararka iyo barnaamijyada aad bulshada gaadhsiinaysaan. Warbaahintu, sidaynu la soconno, waa tiir ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee qarankani ku dhisan yahay, waana tiir laga dhisi karo qaranka lagana dumin karo. Runtii waxaan loo baahan yahay in xirfad iyo professionalism ay ku dheehan tahay aad ku shaqaysaan oo aad ku dadaashaan sidii aad bulshada ugu gudbin lahaydeen barnaamijyo iyo warar la hubiyey oo sugan oo waxtar leh aad bulshada aad gaadhsiisaan. Tababaradan oo kale iyo aqoontiinna in lasii kordhiyana waxaan mar labaad wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelintaan ka codsanaynaa in ay dadaalka halka kasii wadaan oo tababarada iyo aqoon kororsiga wariyaasha iyo saxaafaddu ay u baahan tahay, bahda saxaafaduba ay halkaa kasii wadaan. Sida barnaamijkan wanaagsan ee daadejinta ah ee gobollada bariga meel laysugu keenayana, iyadana waxaa ku jira idinkoo isbarta, gobolladii oo isdhex gala, shaqaalihii ma garanaysaa koonaha Somaliland ilaa Hargeysa ahayd inay socdaan oo meel uga dhow runtii loogu keenay aqoontii iyo xirfaddii. Taasina waa wax wanaagsan iyo hal abuur fiican oo wasaaraddu soo kordhisay. Inay kusii socdaanna waan ku dhiirigelinayaa, waynana u mahadnaqaynaa mar labaad inagoo wada jirna.